لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 92aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suuratulmaa-ida. Casharkeennii hore waxaan uga soo sheekaynay intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ahlu kitaabkii kula hadlayay oo uu Towreed ku ammaanay, dadkii ku xukumaya uu sheegay, wixii Towreed dhexdeeda la dhigo axkaama qeyb ka mida la sheegay, sidoo kale ammaantii Injiil iyo Nebi Ciise, sidoo kale ammaantii kitaabkeena Qur-aanka ah iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay uu yidhi haddii ay kuu yimaadaan ku xugum kitaabka. Haddana Ilaahay dadkii nebiga inta usoo xuguntamay xukunkiisa diidayay, Ilaahay wuxuu soo yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Aayaddan aan halkan ka gelayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama nimankii Yahuudda ahaa ama ahlu kitaabkii guud ahaan uu hagardaamooyinkooda iyo dhibabkooda badan soo sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahay iska ilaaliya nimankaas, saaxiibo dhow dhow ha ka dhiganina. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alyahuuda yahuudi iyo wannasaara nimankii masiixiyiinta ahaa awliyaa'a kuwa aada xiriirisaan oo saaxiibo dhow dhow idiin ah ha ka dhiganina. Bacduhum ayaga barkood awliyaau bacdin barka kale saaxiibadooda weeye. Waman yatawallahum qofkii ayaga weli ka dhigta minkum xaggiina xaalu ka ahaaday, fa innahu qofkaasi minhum ayaga ayuu ka mid yahay. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii aldaalimiina daalimiinta ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahy war muuminiinay, ha ka dhiganina Yahuudda iyo Nasaarada awliyo. Waxaa la yidhaahdaa aayaddan asxaabigii la dhihi jiray Cubaadata binu Saamit oo Yahuudda xiriir badan la lahaa iyo Cabdullaahi binu Umaya ayaa wada hadlo. Wuxuu ku yidhi Cabdullaahi binu Ubay ra-iisulmunaafiqiin ayaa Cubaada wuxuu ku yidhi: anigu intaasoo yahuud ayaan leeyahay, Ilaahay ayaana uga bari noqonayaa, yahuud xiriirkeeda ma rabo. Cabdullaahi bin Ubayina wuxuu yidhi: anigu kama bari noqon karo, in dhibaato iyo musiiba soo degto ayaa dhici karta, sida aayadda soo socotana ay sheegi doonto. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxa weeye weli ha ka dhiganina kuwaas, ayagaa awliye isu ahoo ayagaa awliye isu ah. Waxaa laga wadaa si guud horta ahlu kitaab oo dhan waa iskaga dhow yihiin muuminiinta oo gaalnimadkay ku walaaloobeen, laakiin ayaga dhexdooda mathalanba yahuuddii dhexdooda ayagaa isxiriirinaya, ahlu masiixiyiinta dhexdooda ayagaa isxiriirinaya. Haddii ay rabtaba ha ahaadeen ayagu dhexdooda cadow, oo ayagu waa isla cadow yahuudda iyo masiixiyiintu, ayaga dhexdoodana xataa acdaa ay firaqiyay sii kala yihiin oo acdaa ay isu yihiin, laakiin haddana gaalnimadkiia ka dhexeeya oo muslimiinta xaggeeda waa ay u midaysan yihiin. Qofkii ayaga xiriir la yeesho adinka in ka mida ayagu xiriir ayagu ka mid yaha Ilaahay leeyahy. Oo qofku hadduu aamino waxay aaminsan yihiin, saaxiib dhow uu ka dhigto, si runa uu aamino, uu arko inay xaq ku sugan yihiin, wuu ku gaaloobayaa. Laakiin hadduu sida kale ola saaxiibo isagoon caqiidadoodii iyo waxay aaminsan yihiin aaminsanayn, dembiguu ku dhacaya. Laakiin haddana lama diidana in oo lala mucaamaloodo ganacsigii iyo adoon diinkooda iyo baadilkooda iyo waxay aaminsan yihiin aan jeclayn inaad la mucaamalootid, shareecadu ma diideyso. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alyahuuda yahuudi iyo wannasaara masiixiyiintii awliyaaa kuwa saaxiibo ahood xiriirisaan oo jeclaataan ha ka dhiganina. Bacduhum ayaga barkood ayaa awliyaau bacdin barka kale saaxiibadooda ahoo ayagaa isku dhow oo baadilkay ku walaaloobeen, ayagaa iska kiin leh. Waman yatawallahum qofkii kuwaas weli ka dhigta oo saaxiib ka dhigta minkum adinka muuminiinta xaggiina xaalu ka ahaaday, Fa inahu kaasi minhum ayagu ka mid yahay, oo haddii uu aamino inay saxan yihiin, fiican yihiin, waxooda uu ku qanco, kaasi ayaguba si toosa uga mid noqonaya oo ku gaaloobaya. Laakiin qofkii isagoo aaminsan inay caqiido baadila haystaan, hadduu xiriir kaloo dhow la samaysto ma fiicna, laakiin mucaamaladii ganacsigii haddana waa la ogol yaha layidhi. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii aldaalimiina daalimiinta ahaayoo kuwa ahlu kitaabka ka dhigtay saaxiibo dhow dhow, Ilaahay ma hanuuniyo. Marka Ilaahay intaas uu yidhi, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa hadalkii aan nidhi Cabdullaahi binu Ubay wuxuu yidhi kama beri noqon karno annagu Yahuuddo in dhibaata nagu dhacdaa dhici karta, ayaa Ilaahay nooga sheekeynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay fataraa waad arkaysaa aladiina kuwii ayaa arkaysaa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda uu ahaaday maradun xanuun, yusaaricuuna xaalay yihiin kuwa degdegaya, fiihim ahlu kitaabka iyo xiriirkooda u degdegaya, yaquuluuna ayagoo leh nakhshaa waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna taabato daa'iratun musiibo wareegta. Facasa allahu Ilaahay wuxuu mudan yahay uu Ilaahay leeyahay xaqiiqo ku yahay an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi furasho, aw amrin arrin inuu la yimaado amarkoo min cindii alla agtiisa ka ahaaday, oo fa yusbixuu kuwaas qalbiga ka jiran ay ahaadaan calaa maa asaruu wixii ay qarsadeen korkiisa, fii anfusihim nafafyaalkooda ay ku qarsadeen, naadimiina kuwa ka shallaaya. Ilaahay wuxuu leeyahay muuminiina horta ahlu kitaabkaasa ka dhiganina saaxiibo dhow. Haddana waxaa arkaysaanuu Ilaahay leeyahay ood u jeedaa kuwii qalbiga ka jirana oo u degdegaya fiihim, macnaha fii muwaalaatihim, ayaga saaxiibtinimadkooda u degdegayaanoo munaafiqiintii ayaa u degdegaya oo ku dadaalaya inay saaxiibo la noqdaan. Waxayna leeyihiin markii la eraa war ka jooga, waxaan ka cabsanaynaa in musiibo nagu dhacdo, musiibo wareegtaa, oo haddii maaragtay la jebiyo Moxamed iyo colkiisa, hadda Yahuuddu waxba nama sii doonaan, ama abaarina qabsato ama muslimiinta laga adkaado waxba nama sii doonaan, raashinkii iyo naga goosanayaan. Hadda marka waa inaan xiriir la yeelanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa dhici karto Ilaahay uu ka dhabay doonaa in fatxi uu dhici doono, rasuulkiisa Ilaahay uu uhiili doono, nasri uu dhici doono, fatxu Maka uu dhici doono, ama Ilaahay uu keeni doono amar min cindihiyo waxa weeye in Ilaahay munaafiqiinta uu fadeexay doono oo warkooda banaanka uu soo dhigi doono, oo markaas waxa ay qarsan jireen ee nifaaqa ahaa ay ka shalay doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay fataraa waxaa arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda u ahada maradun xanuuno, munaafiqiintii way qalbiga ka jiranaa, yusaaricuuna ayagoo u degdegaya fiihim ahlu kitaabkii oo yahuudiya nasaaradii xiriirkooda u degdegaya, fiihim yacni fii muwaalaatihim laga wadaa, xiriirkooda ayagoo u degdegaya. Yaquuluuna haddana waxay leeyihiin, xaalay leeyihiin, waxay markay u degdegayaan xiriirkooda, naqsha waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inayna taabato daa'iratun musiibo wareegta, oo dhibaata inay nagu timaado ayaan ka cabsanaynaa. Abaaraa dhici karta, waxa weeye Maxamedaa laga adkaa karaa, markaasna meel wax badarna siinaya ma jiraan, marka waa inaan hadda xiriir la yeelana ay leeyihiin. Facasa allahu Ilaahay wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay oo dhici kara an yaatiya Allah inuu la yimaado bilfatxi furasho, Ilaahay inuu nasri iyo hiilin iyo guul nabigiisa uu siiyo oo uu maka furto, aw amrin Allah inuu arrin la yimaado amarkaasoo min cindihi alla xag agtiisa ka ahaado, inuu munaafiqiintii fadeexeeyo oo alla ceebeeyo banaanka soo dhigo ceebtooda, oo fa yusbixuu markaas munaafiqiintii ay noqdaan calaa maa asaruu wixii ay qarsadeen fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda ay ku qarsadeen naadimiina kuwo ka shallaaya oo ka qoomameeya ay noqdaan markaas. Oo waxa weeye Ilaahay markuu banaanka ceebtooda soo dhigo hadhow way ka shallay doonaan. Wayaquulu aladiina kuwiina waxay dhihi doonaan aamanuu rumeeye alle, haa-ulaa'i kuwaani aladiina kuwii miya aqsooma ahan kuwii aqsamuu dhaara jiray bilaahi Ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim dhaaryaalkooda meesha ugu dambaysa, inahum ayagu lamacakum inay idinla jiraan. Muuminiintu markay arkaan waxa weeye munaafiqiinta waxa ku dhaco banaanka lasoo dhigay waxay leeyihiin War kuwaani soomaha kuwii Ilaahay ku dhaara jiro, dhaarta meesha ugu dambeyda ku dhaarta inay micigeena yihiin oo muslimiinta inay la jiraan nimankii ku dhaara jiray soo maahan, soo maaha nimankan Alla fadeexey. Ama maahane waxay ku dhaara jireen inahum lamacakumo, waxa weeye Yahuudda inay micigooda yihiinoo haddii laydinla dagaalamo waa idin hiilinaynaa, waa idin gargaaraynaa, waa idinla jirnaa ay dhihi jireen. Labadaba waa fadeexeyn oo dhinacna mu'miniintiiyaa lagu soo xagliyo Yahuudda inaysan la jirina caddaatay, dhinacna Ilaahay baa banaanka keeno munaafiqiin inaysan ahayn. Marka mu'miniintu waa la yaabayaan. Xabidat waxaana buray acmaaluhum, acmaashoodii ayaa burto, acmaashoodii eber weeye. Fa asbaxuu waxayna ahaadeen khaasiriina kuwo khasaaro, aakhiriya adduunba waa khasaaray, adduunay khasaareenoo Ilaahay baa fadeexeeyey, aakhirana waa khasaareen oo cadaaba u yaala. Wayaquulu aladiina kuwii waxay dhihi doonaan aamanuu alla rumeeyey, ahaaulaai kuwaani aladiina kuwii soo ma ahan aqsamuu dhaartay bilaahi Ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim dhaaryaalkooda taagteeda, macnaha meesha ugu dambaysa dhaartooda kuwii ku dhaaranayay, inahum ayagu lamacakum idinka muuminiinta inay idinla jiraan oo micigiina yihiin oo muuminiin yihiin kuwii ku dhaaran jiray soomahan. Ama inahum lamacakum Yahuudda adinka ah inay idinla jiraan oo waxa weeye haddii laydin bixiyo waa idinla dagaalka waa idinkugu hiilinaynaa, haddii laydinla dagaalamo waa idin hiilinaynaa, waxa weeye warkaasoo kuwii dhihi jira maaha. Xabitat waxaa burtaya Ilaahay leeyahay, Ilaahay baa hadalkan leh, acmaaluhum acmaashooda ayaa burtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa khasaaro, adduunyay khasaareen oo Ilaahay fadeexeeyey, aakhirana waa khasaareenoo waxa weeye cadaaba ka horeeya. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, man yartadda qofkii laabta oo ridoobo minkum adinka in ka mid ah can diinihi diintiisa ka laabta, fa sawfa yaati llaahu Ilaahay wuu la imaan doonaa biqowmin qolo, qoomkoo yuxibuhum alla uu jecel yahay, wa yuxibuunahu alla jecel ayaguna, qoomkoo adilatin jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta u jilicsan, qoomkoo acizatin adadag cala alkaafiriina gaalada ku adadag, qoomkaasoo yujaahiduuna jihaadaya fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ku jihaadaya, walaa yakhaafuuna aanan ka cabsanayn lawmata laa'imin mid wax eedeeya eediisaan ka cabsanayn. Dhalika kaas fadlullaahi Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa weeye, yu'tiihi alla fadligaas wuu siiyaa man yashaau qofkii uu doono, wallahu Ilaahayna waasicun alla fadligiisa uu ballaaran yahay weeye, caliimun ee wax kasta la socda, khalqigiisa la socda. Ilahay wuxuu noo sheegayaa dadka qaybaa diinta ka tegi kara, qaybaa ridoobi kara. Qofkii ridooba inuusan Ilahay wax ka dhibayn, qofkii ridooba oo diinta ka laabta Ilaahay bedelkooda dad kalu keensanaya oo tilmaamahan soo socda leh. Marka Ilaahay waxbuu sii ishaarayo, hadda waa dhacan dad badanaa ridoobo, firqooyin badanaa ridoobo. Waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ilaa dhowr qolaa ridowdo reer Bani Xaniifa ka mid yihiin. Waqtigii Sayid Abubakarna ilaa 7, waqtigii Sayid Cumar ilaa hal firqo. Marka waxaasoo dhan waa isla soo gelayaan. Qoladii oon diinta ka laabata ha ogaato Ilaahay inuu keensanayo kuwo kale. Kuwaas kale tilmaamay leeyihiin Ilaahay baa jecel kow, ayaguna Ilaahay bay jecel yihiin labo, mu'miniintay u jilicsan yihiin, gaaladana waa ku adag yihiin, waddada alle ayay ku jihaadaan, cidna kama cabsadaan canaanteed. Ha intaas dadka isku dartay ayaa Ilaahay keensanaya. Ilaahay wuxuu leeyahy marka waxaas oo intaas sifaadkaasi waa Ilaahay fadligiisa iyo waxbixintiisa, qofkuu doonuuna siinaya. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, man yartada qofkii ridoobo minkum adinkan ka mid a can diinihi diintiisa ka ridooba, fa sawfa waqti dambaa yaati llaahu Ilaahay wuu la imaan doonaa. Man yartada qofkii laabto diinta ka laabto minkum adinkan ka mid a can diinihi diintiisa ka ridooba ka laabto, fa sawfa yaati llaahu Ilahay wuu la imaan doonaa biqowmin qolo, qowmkaasoo yuxibuhum alla uu jecel yahay. Markaasuu Ilaahay ridihiisa siinayaa, islaamka uu waafajiyey, Ilaahay uu khayrka u doortay iyo diinta difaaceeda. Wa yuxibuunahu ayaguna alla jecel oo caabudaya, awaamirtiisa qaadanaya, wixii uu ka reebay ka reebtoomaya. Qoomkaasoo adilatin jilicsan cala lmu'miniina mu'miniinta u jilicsan oo u nugula u naxariista, acizatin kuna adag calalkaafiriina gaalada. Oo qofka iimaankiisa wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu mu'miniintana u naxariisto, gaaladana ku adag yahay.
Laakiin maanta waxaa moodaa naxariista inay yar tahoo, naxariistii muuminiinta inay yar tahay, gaaladiina qofku xiriir inuu la yeeshaba uu ku faraxsan yahay. Waxaan arkaynaa maantay in dad badan magacii muslimiintaba ay muslimiint magacii diinka iyo islaamka inay muslimiintii ku gumaadayaan oo ku baabi'inayaan, intii kalena xataa isu naxariisasho iyo iskaalmeyntii ay yar tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, marka uu tilmaamayay asxaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Adilatin cala lmu'miniin waa sifo muhiima, mu'miniinta inay u naxariis badan yihiin. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana ay ku adag yihiin. Yujaahiduuna waxayna ku jihaadayaan fi sabiili illahi, ilahay wadadiisay ku jihaadayaan, wadadii alle ayay ku jihaadayaan, oo liiclaa'i kalimatillahi. Dagaalkooda ma ahan qabyaalad, ma ahan guruubaysi, ma ahan islaamka oo lala dagaalamayo, gaaladii la dagaalamayaan. Niyadooduna waxa weye ilaahay kelimadiisiyo la kor yeelo. Dhanka kalena walaa yakhaafuuna kama cabsadaan lawmata laa'imin, mid wax canaanta canaantiisa, mid wax eedeeya eediisa, haydaarin iyo eed iyo canaan iyo waxaas oo dhan kama cabsadaan. Dhalika kaas oo macnaha sida munaafiqiinta uga cabsanayeen, munaafiqiintu ayaga wax kastoy samaynayaan gaaladii kale ay ka cabsanayaan eedooda. Dhalika kaasi fadlullahi, ilahay fadligiisa wey, yu'tiihi alla fadligaas waa siiyaa man yashaau, qofkii uu doono ayaa alla u doorta. Fadligaas weyn ee intaasoo sifa dad kale ee alla jecel yahay, iyagoo alla jecel, muuminiinta u jilicsan, muuminiinta gaalada ku adag, waxa weeye waddada alle ku jihaadaya, cidna aan ka cabsanayn alla ma ahane. Kuwaas waxa weeye qofka alla siiyey waa qof fadligaas alla u doorta, qof wanaagsan weye. Dalika kaasi fadlullahi, alla fadligiisa weeye, yu'tiihi fadligaas alla wuu siiya man yashaa, qofki uu doono. Wallahu ilaahayna waasicun, alla fadligiisa iyo khayrkiisu ballaaran yahay weye, caliimun haddana khalqigiisa la socdo cidda ku habboon og. Inamaa waliyukum allahu, ilaahay wuxuu leeyay inamaa una waliyukum allahu, waliyukum adinka weligiinu allahu alla weye, wa rasuulu iyo rasuulka weye, iyo waladiina kuwi weye aamanuu alla rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna oogaya asalaata salaadii, wayu'tuuna bixinaya azakaata zakadii, walxaal hum ayagu raakicuuna ay rukuucsan yihiin. Ayaddan waxaa la yidhaha sabab nuzuulkeed wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Salaame iyo asxaabtii ahlu kitaabka qayb ka mid ah waxay yidhahaan rasuulka alle o qoomkeena waa naga haajireen, waa naga tageenayaa weli noo ah. Markaasa alla ayaddan soo dejiyo yiri ilaahay rasuulkiisa muuminiinta ayaa weli idin ah. Ha, ilaahay baa weli idin ah, oo rasuulkiisa weli idin ah, oo muuminiinta weli idin ah. Maxaa uga baahan tihiin waxaas oo dhan? Inamaa waliyukum, adinka amuurihiina waxaa tawalinaya allahu ilaahay wey, wa rasuuluhu rasuulkiisuna weliyu idin yaho, siduu idin jecel yaho idin soo dhaweynayo, adinkuna u garab istaagaysaan, qaraabo camalaa tihiin, weliya isu tihiin. Waladiina kuwana weliya idin yihiin aamanuu alla rumeeyey, muuminiintuna waa awliyadiini. Muuminiintaas waa kuwe? Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna oga asalaata salaadii oga, waa kuwa salaadii shuruudeedii arkaantii adaabtaadii lala yimid, oo wayu'tuuna bixiya azakaata zakadiina waxa ay ku baxaysa ku bixiya, dadkii mudnaana siiya, walxaalna bixiya zakada hum ayagu raakicuuna ay rukuucsan yihiin, ayagoo rukuucsanaya zakadii iyo sadaqadii bixiyaan. Ha, waxa weeye saas waa loo fasiraa. Ama walxaal hum ayagu raakicuuna ay rukuucsan yihiin ay salaadiina ogaan zakadana bixiyaano, oo waxa weeye salaad rukuucdan waa salaadii sunnada ahayd, salaadii sunnadaas ayagoo tukanaya, tii kalena waa oogeen oo wayuqiimuuna salaata oo salaadii faradka ahayd, taasna waa la yidhaha. Marka markii la yidhaahdo zakadii ay bixinaan wahum raakicuuna ayagoo rukuucsan, waxaa la yidhaha waxay kusoo degtay Sayd Cali bin Abi Taalib asoo tukanaya nin miskiina u yimid, markaasuu gacantiisa u taagaa la yidhi faraati uu ku jiray si uga qaato, waana la baxaa la ugu qaatay. Marka macnaha ayagoo rukuucsan oo salaadii tukanaya ay haddana sadaqadii khayrka bixinayaan. Allahu akbar. Waman yatawala allaha, wuxuu yidhi ilahay, waman yatawala allaha, ilahay qofkii weli ka dhigta iyo wa rasuulahu rasuulkiisa iyo waladiina kuwii qofkii weli ka dhigta aamano alla rumeeyey, fa ina xisba allahi, ilaahay xisbigiisa, ururka ilaahay raacay ayaa hum ayagu alghaalibuuna kuwa adkaada ah, kuwaasa adkaanaya oo guushu ku dambeynaysa markasta. Warka gaaladu ay leeyihiin munaafiqiintaahi waxa weye naqsha an tusiibana daa'ira ma jiro, kuwaasa guusha iska leh, ayaga adkaanaya.
Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aladiina kuwii ittakhaduu ka dhigtay diinakum diinkiina husu-an wax lagu jees jeeso iyo walaciban cayaar ka dhigtay, oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum hortin kitaabka la siiyey, iyo walkufaara gaaladii ha ka dhiganina awliyaa kuwa aa xiriirisaan. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsada in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Ilahay wuxuu noo sheegayaa waxaa jiray niman oo diinta iyo ku cayaaro ku jees jeesa, sidoo kale aadaankii oo kale ayay ku jees jeesayeen oo ku cayaarayeen, sida aayadda soo socota nooga sheekay doonto. Marka kuwa diintiina ku jees jeesa oo ku cayaara oo ku kajama oo liida, kuwaas waxa weeye ama ha aadeen ahlu kitaabkii ama ha aadeen mushrikiintii Qurayshe, Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka dhiganina saaxiiba. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aladiina kuwii ittakhaduu ka dhigtay diinakum diinkiina huzu-an wax lagu jees jeeso iyo walaciban wax lagu cayaaro, kuwii diinkiina ka dhigtay, oo min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum hortiin kitaabka la siiyey, iyo walkufaara gaaladii ha ka dhiganina kale. Kufaartu waa mushrikiintii ee ahlu kitaabkaba kufaar weeye, mushrikiintii kaleba ha ka dhiganina awliyaaa kuwa saaxiib ah oo aada xiriirisaan oo aada jeclaataan ha ka dhiganina. Maxaa la diinkiina ma rabaan, way ku cayaarayaan. Wattaqu llaha ilaahay ka cabsado, kuwaas xiriirintooda iyo la saaxiibidooda ilaahay uga cabsado, sidii uu idiin amray inaa uga fogaataan uga fogaada, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Waidaa naadaytum haddii aad u dhawaaqdaan iskugu yeertaan ila salaati salaadii, ittakhaduuha salaadii waxay ka dhigtaan huzuwan wax lagu kajamo, walaciban iyo cayaar. Daalika kaasina biannahum ayagu qowmun qole inay yihiin weeye, qoomka laa yacqiluuna aan waxba garanayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa aadaanka marka ay maqlaan ayay la yaabi jireen. Markaas waxay dhihi jireen, war waa maxay dhawaqan sida dameeradii oo kale dhawaqooda kale ah, wax xun ayaa la timid ay dhihi jireen Maxamedow, wax xun oo sida dameerkii oo kale in loo dhawaaqo ayaa la timid. Marka dadaa caqli lahayn wey, waxaa khayrkaas iyo nuurkaas la iskugu yeerayay iyo salaadii aadaankii waxay ku leeyihin waa dhawaq dameer oo kale, ilaa waa dad qalbigoodu xirmay. Waidaa naadaytum haddii aad iskugu yeertaan ila salaati salaadii haddaad iskugu yeertaanoo aqimkii la iskugu yeer aadaan iyo aadaankii, ittakhaduu way ka dhiganayeen haa salaadii huzuwan wax lagu kajamo, lagu cayaaro, lagu jees jeeso, iyo walaciban wax lagu cayaaro. Dhalika kaasna waxaa sababay inay salaada iyo aadaanka ay ka dhigtaan jees jees biannahum ayagu qowmun qole inay yihiin wey, qoomkaasoo laa yacqiluuna aan waxba fahmin oo caqligoodu maran yahan fakaren. Hadday caqli leeyihiin aadaankii Ilaahay kama dhigteen jees jees. Caqligiisa lahay markaysay leeyihin waxaan wax adiga hortaalayi ma jiro, waxa weeye dameer dhawaaqiis weeye, ka sawti alxamiir weeye. Qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, yaa ahla alkitaabi kitaabka ehelkiisiiyow, hal tanqimuuna ma dhibsanaysaan mina annaga xaggeenna naguma dhibsanaysaan ilaa an aamanaa inaan rumaynay ma ahane, billahi ilaahay aan rumaynay, wamaa kii aan rumaynay unzila lasoo dejiyey ilayna annaga naloo soo dejiyey, wamaa kiina aan rumaynay unzila lasoo dejiyey min qabl hore loo soo dejiyey, iyo wa ana akharakum intiina badani faasiquuna kuwa daacada ka baxay inaad tihiin aan ugu dhibsanaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga u sheeg nimankan, waxaa ku tiraa miyaadna dhibsanaysaan oo na nacaysaan ilaa inaan muuminiin noqonay ma ahan oo rumaysan Ilaahay iyo kutubtii naloo soo dejiyey iyo kutubtii laydin soo dejiyey. Marka muuminiin inaan noqono aad nagu dhibsanaysaan, waxaa kaloo nagu dhibsanaysaan inaadna khilaafsan tihiinoo faasiqiinba aad tihiin, aan waxba fahmayn intiina badan. Ayaddan waxay kusoo degtaa la yihahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ku yiraahdeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhahdeen munaafiqiintii yahuudi yaad rumaysanta. Markaasuu nabigu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna. Markaasuu nabigu wuxuu tixay ambiyadii iyo aayaddii wamaa unzila ilaa Ibraahima wa Ismaaciil wa Isxaaq, aayaddaasuu tixay ilaa uu Nabi Ciise kusoo daray. Ilaahay aan rumaysannahay, wixii naloo soo dejiyaan rumaysannahay, waxa ambiyada lagu soo dejiyey. Marka ambiyadiisu u waday ayuu Nabi Ciise kusoo daray. Yahuudiyana su-aasha weydiiyey.
Nabi Ciise marka aada u necbaayeen, markay Nabi Ciise maqleen inuu kusoo daray, ay waxay yidhahaan ma aana arag diinkiina diin ka xun ama ka shar badanba. Ha, Nabi Ciise ay nacayaan oo cadow la yihiin. Ufiirso, markay Nabi Ciise uu nabigu kusoo daray ambiyadii uu rumeeyey, ay yidhahaan diinkiina diin ka xun ama ka shar badanba maana arkin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay qul waxaa tiri xabiibka Maxamed ahow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, hal tanqimuuna miyaad dhibsanaysaan oo nacaysaan? Waa yahay mina annaga xaggeena miyaadna dhibsanaysaan oo nagu nacaysaan ilaa an aamanaa inaan rumayno ma ahan, wax kale naguma dhibsanaysin naguma nacaysin, billahi ilahay inaan rumayno ma ahan, Ilaahay aan rumaynay taasaad nagu haysataan. Wamaa kiina aan rumaynay unzila lasoo dejiyey ilayna annagana loo soo dejiyey, kutubta kitaabkii Furqaanaan rumaynay. Wamaa kiina aan rumaynay unzila lasoo dejiyey min qabl hore loo soo dejiyey. Marka Ilaahay aan rumaynay, kutubtiina loo soo dejiyey aan rumaynay, kuwa naga horey aan rumaynay, Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo kulli ambiyada loo soo dejiyey min qabl hore loo soo dejiyey. Maxaa kaloo aada noola dirirteen? Wa ana aktharakum adinka intiina badan faasiquuna inay yihiin, inaad tihiin kuwa daacada alla ka baxayna waa nagu diideysaan oo nagu dhibsanaysaan oo nagu inkiraysaan. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, hal unabi'ukum ma idin sheegaa bisharin wax ka xun min daalika kaas, mathuubatan xagga abaalmarinta ka xun, cinda Allahi ilahay agtiisana uga xun, man ruux wey lacanahu Allahu ilahay uu lacnaday oo waqdiba calayhi alla uu carooday oo wajacala minhum ayaga uu ka dhigay alqiradata, uu ka sameeyey alla alqiradata daanyaradii iyo walkhanaasiira doofaaradii iyo oo wacabada caabuday addaaquuta sanamkii caabuday ama shaydaankii. Ulaa'ika kuwaasi sharun ayaga ayaa xun makaanan xagga boos ahaan, wa adallu ayagana lumid badan can sawaa'i sabiili waddadii bartankeeda ka lumid badan. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa waa nimanka hadda aan ka hadlayno yahuuddii markay yidhaahdeen maxaad rumaysanta nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markay ku yidhaahdeen nebiguna uu inta sheegay ambiyadii Ilaahay uu Nabi Ciise ku daray, ee ay yidhaahdeen diinkiinaba diin ka xun ama ka shar badan ma aana arag, ayaa nebigu waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa taas aad adinku aaminteen inay shar badan tahay wax ka shar badana idiin sheegaya. Adinkaa Aamina inay shar badan tahay soo maaha, oo diinkeena uu shar badan yahay, waxaa ka shar badan taas dadkiina, waxaa ka shar badan oo Ilaah agtiisa ka liita abaalmarka qof Ilaahay lacnaday oo alla u carooday oo dad daanyeero iyo doofaaro alla uu ka sameeyey, alla daanyeero iyo doofaaro ka dhigay oo sanamkii caabuday, Ilahay keyrkiisa caabuday, kuwaasaa ka xun xagga makaan ahaan boos ahaan, maxaa yeele jahanamay aadayan, waddadii bartankeedana ka bayray. Adinku haddaa u aragteen dadka Nabi Ciise rumaysan iyo ambiyada Ilaahay rumaysan inay xaqa ka bayreen, adinkii way xaqa ka bayreen. Ilahay wuxuu ku leeyay marka qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow, hal unabi'ukum ma idin sheegaa bisharin wax ka shar badan min daalika kaas ka shar badanoo qolada aad tidhaahdeen diinkiina muslimiinta waa idinka yidhi diinkiina diin ka shar badan maana arag soo maadna dhihin gaaloy, waxaa ka shar badan kaas mathuubatan xagga abaalmarkana ka shar badan cindallaahi ilaahay agtiisa waxaa uga shar badan ayaa idin sheegaya. Yaa wey kaas? Man ruux wey lacanahu allahu ilahay uu lacnaday, waa nimanka yahuudda alla lacnaday, oo waqadiba calayhi alla uu carooday, kuwaas alla u carooday, oo wajacala alla uu ka dhigay minhum xaggooda uu ka sameeyey alqiradata daanyeerada iyo walkhanaasiira qaansiirada alla uu ka sameeyey, oo kuwa yaryaraana daanyeeru ka dhigay, kuwa waaweynaana khansiiro. Marka alla kuwa saas uu galay intay amarkii la khilaafay kuwaasaa ka xun haa dadka aad sheegaysaan, oo wacabada haddana caabuday addaaquuta ilaahay keyrkiisa, sanamkii iyo shaydaankii iyo wax allaala wixii Ilaahay ka soo hara ee la caabudo kuwaas caabuday, kuwaasaa ka shar badan muuminiinta aa leedihiin diinkiina shar badan. Ulaa'ika kuwaas oo alla lacnaday oo alla u carooday oo daanyeerada iyo doofaarada laga dhigay ee daaquudka caabuday, sharun ayagaa xun makaanan xagga boos ahaan iyo meel ahaan ayagaa xun oo muuminiinta ka xun, muuminiintuna janna ay aadayaan ayaguna naaray aadayan. Waa dallu ayagaa lumid badan can sawaa'i sabiili waddadii bartankeedana ayagaa ka lumid badanoo waddadii xaqa aha ayagaa ka bayray. Muuminiinta ma ahan waxa waddada xaqa ka bayray Adinka Yahuuda weeye ee Ilaahay amarkiisa khilaafay, nicmo kastoo Alla idiin nicmeeyana inkiray. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.